Wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii koobnaa casarkii ee faa'iidada badnaa. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaya xadiidka 174, baabkii aynu kusoo jirnay fadlu sujuudi warukuuc wa kayfiyatihi. Can Calqamata ibni Waa'ilin can abiihi Waa'il ibni Xujrin radia allahu canhu ana nabiy
Nebigu kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, markuu rukuuco salaada, faraja, wuu kala geyn jiray, asaabicahu, farihiisa, oo farihiisa wuu kala saari jiray. Waidaa sajada, markuu sujuudana, damma, waa isku nabi jiray oo waa isku dhejin jiray asaabicahu, farihiisa. Marka waxaan shalay ka soo baxnay sujuuddii iyo rukuucdii nebigu siday ahayd sala allahu calayhi wasalam iyo qaabkii uu u sujuudayay. Halkan wuxuu ka hadlayaa asaabicda iyo faraha gacmaha qaabkee weeye, qaabka marka la sujuudo see la yeelaya iyo marka la rukuuco. Qofku marka uu rukuuco, rukuucda dad baa waxay qabtaan labada jilib ama labada low dushooday qabtaan, dushoodu qabanaya, iyagii ma aha, laakiin meesha ka sarraysa buu saa u qabanaya. Dadka qaar baa lowga hoostiisa qabta oo lowga dhaafa. Labadaba waa khalad, rukuucdana kuma jirto. Marka sida saxdaa waxaa weeye jilibka naftiisa baad qabanaysaa, jilibka ama lowga baad qabanaysaa, saasaad u qabanaysaa. Farahaagii gacmahana waad kala fogeynaysaa, waa inay saa u kala fogaadaan shantii farood, sidaana lowga u qabataa, sida inaad soo cantoobinaysoo kale, saasaad u kala faraha kalaasoo qabanaysa. Sujuudda marka la gaarana, farihii rukuucda aad kala kaxaysa ee saa ka dhigtay, marka sujuudda aad gaadho ee aada sujuudaysana, farihii waad isku nabaysaa, afartii farood saasaad isugu dhejinaysaa, suulkuna saasuu u taagnaanaya markaad sujuudayso. Intaa calaacasha ah keliya baa dhulka la dhigaya. Dadka qaar baa ilaa dhulka ku dara oo dhiga, waa mamnuuc, kuma dari kartid, halkan bes baa la dhigaya. Rasuulku saasuu samayn jiray calayhi salam. Cumar ibnu Alkhadaab, amiiru lmu'miniin, ayaa isagu suulka ku dari jiray oo suulkana ku dhejin jiray gacanta oo saa dhigi jiray marka uu sujuudsan yahay. Marka haddaad sidaa tidhaahdo oo sidii Cumar suulkana ku nabto iyo shantii farood caynkaasi, waa bannaanta, waa sunnatu khulafaa raashidiin. Haddaad ka goyso oo suulka gaar u taagto, afartii farood caynkaa tidhaahdana, way bannaanta. Marka salaadu nabiga sala allahu calayh wasalam say uga sugnaatay inuu qofku u tukado baa la rabaa. Waa arki doonaa arkaanta iyo waajibaadkan wax ka sheegi doonaa. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma rafacahu qaala: ina alyadayn, labada gacmood, tasjudaani, way sujuudaan, waa markaa salaada ku jirto, kamaa yasjudu lwajhu, wejigu siduu u sujuudo, wejiga dhulka aad dhigaysa siduu u sujuudayo bay gacmuhuna u sujuudayaan. Fa idaa wadaca, markuu dhigo, axadukum, qofka idinka midihi, wajhahu, wejigiisa markuu dhulka dhigo oo sujuudayo, falyadac, ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood. Oo markaad soo dhaadhacday sujuuddii aada ku socoto, gacmahada meesha aada dhigtay markaad fadhiisanaysa aad cuskanayso ma aha meeshii marka lagu sujuudo la dhigayay gacmaha. Gacmaha marka xaggee la dhigayaa marka la sujuudayo? Laba meelood unbaad dhigaysaa: inaad labada garab la sinto oo sidaa u dhigtid, ama inaad labada dhagood la sinto oo halkaa dhagaha agtooda ah aada gacmihii dhigto. Labadaasaa sunno ah. Dhudhumadan waa inaad ka ilaalisaa inaad dhulka dhigato sida xayawaanku dhudhumada u dhigto oo kale, eyga iyo dawacada iyo sidaa ha u dhiganina buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Labada tartaradaada ee dhinacyadaada, haddaadan cid la tukanayn, ka fogey cududahaaga. Cududdu waa intaa muruqu ku yaallo.
Ka fogey cududahaaga. Haddaad dad la tukanaysana oo safka ku jirtid, dee waad ku khasbantahay markaa inaad soo dhaweyso, waayo de cidi kuwa tukan mayso haddaad sidaa tidhaahdo. Inaad sidaa tidhaahdo, calooshaada iyo bawdyahaaga waa inaadan isku dhejin markaad sujuudayso, waa inaad kala fogeysaa. Micnaheedu waxa weeye kala toos, looyada halkan dhig, halkaana madaxa dhig. Marka wejigaad dhigaysaa, labadii gacmoodna halkanaad dhigaysaa. Waidaa rafacahu falyarfachumaa, markuu sujuudda ka toosana gacmihiina ha soo qaada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa aadaabta ama sunnaha laga rabo sujuudda, qofku marka uu sujuudsan yahay gacmihiisa sida uu ka yeelay. Wejiga dadka qaar baa halkaa keliya ka sujuuda, sujuuddaasi ma jirto, adunbaa iska foorara. Sujuuddu waa in halkaa salaanta la yidhaahdo ee laga sujuudo iyo sanku waa inay wada socdaan, halkaasaad dhulka wada dhigaysaa markaad sujuudayso. Haddaad halkaa, dadka qaar baa halkaa keliya dhiga oo marka uu soo kici rabay, sujuudda ka soo kici rabo, buu sanka saaraa, kadibna wuu ka toosaa. Kuma jirta sujuuddaasi. Sujuuddaasi haddaanay kuu jirinna, micnaheeda waxa weeye rakacaddaasi ma jirto. Rakacadda haddaanay jirinna, waxa weeye salaadaadii o dhan ma jirta wey. Markaa maxay u dhimatay salaadaadii oo dhan? Sujuuddii aadan sanka dhulka dhigin wey, inaad ka taxadarta wey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, xadiidkan uu soo wado sheekhu waxaa la yidhaahdaa xadiidu musii'u salaatihi, xadiidkii ninkii salaadiisa xumeeyey ayay fuqahada islaamku iyo culimmadu u yaqaanaan. Bacd alculamaana waxay yidhaahdaan xadiidu aljaahilu fii salaatih, qofkii salaadiisa jaahilka ka ahaa xadiidkii ka warramayay. Aynu u tagno xadiidka. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul llahi sal alla alayh wasalam dakhala almasjid, rasuulku masaajidkuu soo galay. Fadakhala rajulun, nin baa soo galay masaajidkii, rasuulkoo markaa fadhiya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ninkaa waxaa la odhan jiray magaciisa Khallaad ibnu Raafic. Khallaad ibnu Raafic baa la odhan jiray. Masaajidkuu ninkii soo galay, fa sallaa, waa tukaday ninkii laba rakacadoodoo taxiyatulmasjid ah. Uma dabeeto markuu ka baxay labadii rakacadood, jaa'a, waa yimid, fasallama calaa rasuuli illah, rasuulkuu salaamay calayh salaatu wasalaam. Faradda rasuulu llahi sal alla calayhi wasalam asalaama, rasuulkuna salaantii buu ka qaaday, wacalaykum assalaam. Markaasuu nabigu markuu tukanaya wuu arkayay, sidaasuu nabigu u jeeday calayh salaatu wasalaam. Ninkuna masaajidkuu qayb ka mida ku tukanayay. Markaasuu nabigu ku yidhi: irjic fasalli, noqo oo tuko, fa innaka lam tusalli, ma aadan tukan adigu. Ninku ficil iyo muuqaal salaadeed waa samaynayay, waa xidhay, laba rakacadood buu tukaday. Haddana nebigu wuxu yiri sal ly sl: war ma aadan tukane, ordoo salaaddii ku noqo. Farajaca arajulu, ninkii waa noqday, fasallaa, waa tukaday, kamaa kaana sallaa, siduu u tukaday markii hore. Uma jaa ila nabiyi sal alla alayh wasalam fasallama calayh. Dabeetana nebigu u yimidoo waa salaamay. Nebigu salaantii buu ka qaaday calayh salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli. Waa mar labaad, ku noqo, maadan tukan salaade, war oradoo tuka salaada. Xataa facala halaaa maraatin, ilaa uu ninkii saddex goor sameeyey sidaa. Markii saddexaad buu wuxuu yidhi: waladii bacataka bilxaqi, allihii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, maa uxsinu, ka hagaajin kari maayo oo ka wanaajin kari maayo, gayra haada, sidaa aan u tukaday si aan ahayn uma wanaajin karay. Callimnii, ibar. Halka waxa laga fahmaya marka qofku marka uu wax khaldo diinta ka mid a, inaad tiraahdo waxaad samaynayso waa khalad. Marka mararka qaarkoodna waa loo sheegaa waxaa iyo waxaa iyo waxaasay khalad ku yihiin. Mararka qaarkoodna looma sheego, waa loo kaadiyaa, bal isagu ha ku weydiiyo oo ha yidhaahdo: maxaan ku khaldanay, ama wuxuu maxay ku khaldan yihiin? Rasuulku ninka saddexda jeerba uma sheegin calayh isalaatu wasalaam, soo ma aragti?
War maadan tukana, or tuka buu ku yidhi. Haddana waa ku yidhi. Wuxuu heli karayey markii horeba inuu u sheego, laakiin inay isagu ka timaado horta uu fahmo inuu khaldan yahay, ha isfahmo horta inuu khaldan yahay oo khaladkii bal waxaa dhici karta inuu ilowsan yahay oo saxo waa dhici karta. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markaas wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila asalaati fakabir. War salaada markaad isu taagto Allahu akbar dheh. Riwaayat Lbukhaari waa saas. Riwaayatu Muslim: idaa qumta ila asalaati faasbiq ilwuduu'a. Salaadda markaad doonto inaad tukato weysada dhammaystir. Uma istaqbil ilqibla wakabir. Waa riwaayatu Muslim. Dabeetana qiblada u jeeso oo Allahu akbar dheh, sidaa dheh. Uma qara' maa tayasara macaka min alqur'aan. Dabeetana markaad xidhato Qur-aanka wixii kuu sahlan akhri, faatixada iyo Qur-aanka. Riwaayaadka qaarkood, riwaayat Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud iyo Nasa iyo Tirmidi, waxay ku daraan iyagu: faida kaana macaka qur'aanun faqra' biummi lqur'aan. Haddaad Qur-aanka taqaano faatixada akhri markaad salaada xidhato. Uma qara' maa tayasar, uma qra' maa shi'ta. Dabeetana wixii aad doonto Qur-aanka ka mida akhri. Wailaa haddaadan garanayn wax Qur'aana, xitaa faatixada aadan garanayn, salaaddii markaad xidhato dee maxaad samaynaysaa? Faxmad illaaha wakabirhu wahallilhu. Faatixa ma taqaanid sooma? Salaad inaad tukatana waa doonaysaa. Markaad xidhato waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilah, subxaana Allah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Markaa rukuuc, ilaa Qur-aanka lama taqaanid, meeshii Qur-aanka la akrin lahaa. Bal intaad faatixada baranayso ku tuko adkaartaa, ku tuko subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Markaad rukuucayso, markaad soo tooso, atixiyaadka haddii la gaaro, atixiyaadka ma taqaanid soomaa, intaad baranayso subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, subxaana Allah, alxamd, ta ku akhri, hadhowna salaamo naqso. Nabi sal alay slam wuxuu ku yiri: uma arkac, rukuuc, xataa tatma'ina raakican, ilaa aad xasisho rukuucda xaalaata mid rukuucsan. Uma arfac, toos oo rukuucdii ka toos, xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad ku sinaato taagnida. Uma asjud, sujuud, xataa tatma'ina saajidan, ilaa aad ku xasiso sujuudda xaalaata mid sujuudsan. Uma arfac, ka toos sujuudda koowaad, xataa tatma'ina jaalisan, ilaa aad xasisho xaalatay mid fadhiya. Uma afcal dalika fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan caynkaa samee. Marka rakacaddii koowaad buu nabigu tusay calayh salatu wasalaam, ayuu baray. Salaadaadoo dhan caynkaa ku samey buu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Riwaayaadka qaarkood waxay ku daraan: marka aad sujuuddo wejigaaga dhulka si fiican ugu qabo. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala xadiidkan fii Saxiixi Muslim marka uu keeno uu sharxayo, wuxuu leeyahay: fiihi daliilun calaa wujuubi الطuma'niinati fi اrukuuci wasujuudi. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya inay waajib tahay in rukuucda iyo sujuudda qofku uu ku xasilo salaada gudaheeda. Waljuluusu bayna asajdatayni, iyo labada sujuudood fadhiga u dhexeeya. Wa hada madhabuna wa madhabu ljamhuur, saasaanu qabnaa haddaanu Shaaficiye nahay, jamhuurna saasay qabtaa, oo markaa ujeedo Alxanaabila waalmaalikiya, laakiin Xanafiyadu way ka duwan yihiin, iyadu way ka duwan yihiin. Xadiidkan marka waa xadiidka ugu badan ee axkaamta salaada laga qaato, ugu faraha badan. Salaaddu marka waxay leedahay arkaan bay leedahay. Arkaanteedu waa 14. Rukniga qofku inuu bartaa fiican. Xitaa haddaad maalintii hal rukni barato, 14 cishaad ku dhammaynaysaa. 24 saac hal rukni baro, beritona rukni kale, berito rukni kale, berito rukni kale, 14 cishaad ku baranaysa. Laakiin waa ciddii usoo jeedade, ciddii usoo jeeda wey ee rabta inay barato. Waana wax camal joogto oo habeen iyo maalin layna ka doonay. Rukniga koowaad ee salaadu waa anniya, waa inaad qofku salaada niyeysto. Waa rukniga koowaad ee salaada qofka laga rabo. Rukniga labaad takbiirat lixraam, waa Allahu akbarta lagu xidho ayaa la yidhaahdaa. Rukniga saddexaad alqiyaam maca alqudra, qofkii awoodi kara Taagni inuu salaada ku xidho. Rukniga afaraad qiraa'atu lfaatixa, faatixadii waa inuu qofku akhriyo, waa rukni. Rukniga ku xiga ee shanaad alrukuucu, waa rukuucda. Rukniga ku xiga alrafcu minhu, waa rukuucdii oo aad ka soo toosto. Rukniga ku xiga assujuudu, waa sujuudda iyo xasilooni aad ku xasisho. Rukniga ku xiga aljuluus, fadhiga aad fadhiisanayso. Rukniga ku xiga haddii aad idmaayo altuma'niina. Juluuskaas waxaan uga jeedaa labada sujuudood fadhiga u dhexeeya, aljuluus bayna sajdatayn bay yidhaahdaan. Rukniga ku xiga atuma'niina, xasilooni qofku inuu la yimaado. Atashahud, atixiyaadkii baa ka mida. Aljuluusu fi tashahud, atixiyaadka dambe oo loo fadhiistaa ka mida. Alsalaatu cala alnabiy, nabiga sal allahu alayh wasalam oo lagu saliya baa ka mida. Altasliimatu aluulaa, salaamo naqsiga hore ayaa ka mida. Culimada qaar waxay yidhahdaan labada salaamo naqsi, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waa rukni bay yidhahdaan. Laakiin jamhuurta waxay leeyihiin tan salaamo naqsiga midda koowaad baa rukni ah. Oo marka la kala duwaya micnaha ku jira muxuu yihi? Micnaha ku jira maala waxa weeye, adigoo hadda salaaddii ku jira neefi ku qabatay, marka aad taxiyaadsatay baa waxaad tihi assalaamu calaykum waraxmat ullah. Tii labaad ma asalaamo naqsan, neeftii baa kusoo dhaaftay, neeftii baa kusoo dhaaftay. Maxaana ku dhiman? Salaantii labaad baa ku dhiman. Salaadaadii marka maxaa la odhanaya? Ma kulligeed ku celis baa, waa dhimatay salaadii, mise waxaa la odhanayaa ku celis ma aha? Ku celis ma aha, salaadaasi waa kuwa ansaxday. Salaamo naqsiga koowaad baa rukni ahaa bes, kan isagu rukni ma aha. Oo culimada qaarna waxay qabaan labadaba inay rukni yihiin, markaa labadaba inay rukni yihiin bay qabaan. Markaa ragga qowlkaa qabada waa baab gaar. Marka intaas waa arkaantii. Waajibaadka salaadu ay leedahayna takbiiratu lintiqaalka waxaa la yidhahda allahu akbarta, rukuucda iyo kicista iyo waxa weeyaan waa waajibaadka salaada. Tasbiixda rukuucda lagu akriyo waa waajibaadka salaada. Tasbiixda sujuudda lagu akriyo waa waajibaadka salaada. Rabbanaa walaka alxamdu oo la yidhaahdo waa waajibaadka salaaday ka mid tahay. Waxaasoo dhan, rabbi kfirliida sujuudda dhexdeeda, labada sujuudood dhexdooda lagu akriyo, atixiyaadka hore, waxaasoo dhan waxaa la yidhaha waajibaatu salaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin, haddii rukni aad ka tagtana dee waad la imanaysaa ruknigii oo dhan, haddii aad waajibkii ka timaadana oo aad ilowdana waad kabaysaa wey. Waayahay, baabu fadlu sujuudi tilaawa. Xadiidka aan ku darno sujuudu tilaawaha waa qur-aanka markaad akrinayso sujuudaha qur-aanka ku jira waa 15 sujuudood. 15 sujuudood baa qur-aanka ku jira. Sujuudda xukunkeedu waa sunne, waajib ma aha, waa mustaxab. 15-kaa sujuudood Suuratul Acraaf buu ka soo bilaabmaa. Sujuudda koowaad aayadda 15aad, sujuudda labaad Suuratu Naxli aayadda 29, sujuudda saddexaad aayat Suuratu Lisraa aayadda 10aad, sujuudda ku xigta Suuratu Maryam aayadda 58, Suuratu Lxaj laba sujuudood bay leedahay iyadu, sujuud hore iyo sujuud dambe. Laba Suuratulxaj suuradda la yidhaahdo aayadda 18aadna waa sujuud, aayadda 77aadna waa sujuud iyaduna keligeed baa laba sujuudood. Suurat Lfurqaan aayadda lixaad 60aad, aayadda 60aad baa laga sujuudaya. Suuratu Namli aayadda 25aad, Suuratu Sajda aayadda 15aad, Suuratu Saad aayadda 24aad, Suuratu Fusilat aayadda 37aad, Suuratu Najmi aayadda 62aad, Suuratu Linshiqaaq aayadda 21aad, Suuratu Alcalaq oo Iqra ah oo u dambaysa aayadda 19aad. Maxaa lagu akrinayaa marka sujuudu sahwigaas? Axkaamteedu maxay tahay? Kow, qofku waa inuu Allahu akbar yidhaahdo marka uu sujuudayo, markuu ka soo toosana Waa inuu Allahu akbar yidhaahdo, waa inuu dhexdeeda ku ducaystaa: sajada wajhi liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Haddaadan garanayna, saddex jeer subxaana rabbiya alaclaa iska dheh, saddex jeer subxaana rabbiya alaclaa iska dheh. Adkaaraha marka kusoo aroray ka mid tahay allahuma aktub lii biha cindaka ajran. Marka dee haddaadan garanayn, subxaana rabbiya alaclaa iska leh. Adkaarta kusoo ardadaad garanaysana akhri, iyaduna waa saas weeyaan. Dahaaro looma shardiya iyada. Haddii adoo iska fadhiya aad cid qur-aanka aad ka dhegaysanaysa ay sujuuddo, waa iskala sujuudaysa. Haddii gabadha iyadoo guriga joogto oo iska fadhida aqalkeedii oon xijaabkii xidhnayn ay qur-aankii akrinayso, xijaab iyo looma shardiyo, way iska sujuudaysaa. Waxa weeyaan istiqbaalu lqibla looma shardiyo. Adigoo qiblada kasii jeeda oo gaadiid saaran haddaad akrinayso oo aayad sujuudu sahwi kugu soo baxdo, sujuud waxaa ujeedaa tilaawa, waa iska sujuudaysaa. Imaamku ku tujinaya hadduu sujuudo waa sujuudaysaa. Hadduu sujuudi waayo aayaddu akhriyana ma sujuudaysid. Hadduu ku celceliyo aayad sujuudda ah, rakcadda koowaad buu aayad sujuudi ku jirta akhriyay, waa la sujuuday. Rakacaddii labaad buu haddana isla iyadii akhriyey oo sujuudda ku jirta, wuu sujuuday, waa la sujuudaysaa mar kastaba, waayo maxalkii baa sujuud ah isagu weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قرأ ابن آدم السجدة، بني آدمku markuu sujuud meelay ku jirto akhriyo, fasajada, waa sujuudaya, oo fasajada uu sujuudo, ictazala shaytaan, shaydaanku waa durkayaa oo waa fogaanayaa, yabkii xaaluu yahay mid ooyaya. Marka qur-aanka adoo akrinaya ay sujuud, waa ooyaya shaydaankii, oohinta waxaa u dheer uu sii cararaya. Markaasa Ilaahay rasuulku wuxuu ka warramaya, wuxuu iskula hadlaya, yaquulu: yaa weylii, alla aniga hoogayga iyo qomamadayda iyo shallaytadayda, umira ibnu aadama bisujuud, ina aadan sujuud baa la amray, fasajada, waa sujuuday, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Wa umirtu bisujuudi, ana sujuud baa lay amray, fa abaytu, waan diiday, faliya naaru, anigana naar baan leeyahay. Marka sujuuddu aad bay u qiimo badanta. Hadda qur-aanka akrinayso, dadka qaar baa iska sahashada, wuxuu ka caajisayaa inta yar uu akrinayo. Hadduu kursi ku fadhiya inuu dego oo sujuudo, hadduu dhulka fadhiyana inuu sujuudo ka caajisaya. Ha ka caajisin suuraddan aad akrinayso. Waxaa laga yaabaa qur-aanka inaad bishii hal mar dhammayso, maalintii jus akhriso. Sujuuddan waxaad isweydiisaa, aad maanta dhaaftay goormaad soo mari doontaa? 29 cisho kadib baad soo mari doontaa, leanna adigii baa jus akriya qur-aankii. Jus waliba 29 cisho kadib baad akrinaysaa, aad soo maraysaa qur-aanka. Ha ka caajisin marka, ha ka caajisona, isbar. Shaydaanku saasuu u baaba'ayaa. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga muslimka wixii dhintay wixii noolba Allaha dhaafo, cilmigeenna iyo camalkeenna Ilaahay naafica ka dhigo, adduunkeenna aakhiradeenna Allaha wanaajiyo, khaatimadeenna Allaha wanaajiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekheena ha barakeeyo. Waa darsigeennii qiimaha badnaa oo galab walba inoo bixi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku wada anfaco dhammaanteen. Sheekhan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Bilaahi towfiiq warshad.